Waa mar kale iyo shirkaddeena Sahal Software iyo Macalin Maxamed Gurey. Casharkan waa casharkii 19aad ee AVS Video Editorka. Casharkan wuxuu ku saabsanaan doonaa, haddii aan leedno, waa create disk menu. Create disk menu haddaynu isla eegno ama aynu isla qadqaadno oo aad u fiirsatidna buugga sawirka kugu yaala si ay iskula fahno. Create disk menu wuxuu horta sidiisaba uu qabtaa in yacni aad soo gelisid wax disk menu waxa laga wadaa board aad kusoo darsatay sawirkaagii, qoraalkii iyo waxyaabihii markaa macluumaada dheeraad aad u baahan tahay, kaasoo nashqad qurux badan loo soo habeeyey ama markaa style qurux badan leh. Marka haddii lagu waxaa lagu yidhi haddii aad qorsheynayso the DVD or Blu ray, haddii aad qorsheynayso inaad samayso yacni DVD aad ka dhigto videogaaga ama Blu-ray flat bluega oo cas, the disk out of your project, aad projectiga doonayso aad ku darto, the AVS Video Editor offers to create the disk menu that you will add the individually. Adigoo markaa kugu daraya disk menuga, wuxuu ku ogol inaad ku abuurato menu disk inaad samaysato, adigoo markaa individual ugu darsanaya, yani shaqsi shaqsi ama gaar gaar, mid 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 ugu daraya your videogaaga. Haddaba inaynu isla eegno the navigation through your create disk. Haddaba inaynu tagno bal navigation create diskiga aynu soo abuurno. Hadda press the disk menu, disk menu ku dhufo oo riix baa lagu yiri buttonka ah. Kadibna disk menu ayaa waxaad ka dhigaysaa enable, oo disk menu inaad enable ka dhigtaa waa muhiim. Enable meesha laga dhigay waynu tegi doonaa haddii aan eegno, si aad u aragto stylada markaas ay kugu soo dalbadaan, kuusoo galaan, active kugu noqdaan. Halkan haddaynu sii soconno, waxaa lagu yidhi markaa menu styleka dooro. Marka aduu kii aad u baahan tahay waxaad oran karaysaa double click si aad markaa aad ugu soo darsato image aad ugu soo uu kugu ogolaado inaad ku darsan karto, sidoo kale inaad name ku darsan karto, markaa si aad waxa adigu marka aad u edit garayn karto waxyaabaha aad u baahan tahay aad ugu soo darsan karto. Sidoo kale kuwa kale ee lasoo tixmaala calaamada yaraad ku arki doonta cagaarka ana, yacni kuma jiraan, active maaha, soo download garay weeye. Haddaad halkaa ku dhufato wuxuu kula aadayaa download iyo website buu kula aadayaa. Haddaad u baahantay markaa waad ku dhufan karaysaa, waadna soo download garaysan karaysaa, waa haddii aad adigu baahato. Ha waaba tan halkaan wey, waa if necessary weeye, haddaad u baahan tahay weeye. Haddaba labadana ayaynu haddana kala qaadanaa. Waa main tab. Main tab wuxuu kusoo bandhigayaa disk menu pageka ayuu kusoo bandhigayaa. Chapterkan wuxuu kusoo bandhigayaa disk menu pageka, laakiin isagu wuxuu sameynayaa waa three icon oo saddex icon oo markaa isbarbar yaallo, markaa kaa doonto aad u isticmaali karayso. Bal aan practicalka aade, ila soco. Disk menuga horta kusoo dhufo. Disk menuga markaad kusoo dhufato, kii aad rabto dalbo. Tusaale haddaan kan dalbano, saddex icon buu leeyahay, waa kow iyo laba iyo saddex. Halkana qoraal baad ku qoran karaysaa. Haddaynu kan aadno, eg, wuxuu leeyahay calaamadii cagaarka ahayd oo yacni internet buu nala aadayaa. Haddaynu kanoo kale aadno, isagu inoo shaqeynaya hadda waa inoo diyaar. Aan double click niraahno, waa kan isaguna halka ayaynu soo gashan karnaa videoga oo wedding iyo waxbaaba ku qoran. Okay, kii aad rabto haddaba dalbo. Kan tusaale haddaynu dalbano, isaga laftirkiisa waynu dalban karanaa, inooba soo dalab. Waxaad oranaysaa double click. Marka aad tiraahdo, haddaad double click tiraahdo, waa active oo halkan ayuu kuusoo gelaya, waad ujeedaa. Haddaad double click tiraahdo, horta enable haddii aanad ka dhigin kuu geli maayo, yaan halkaa ku hal dhaafin. Enable haddaad ka dhigin kaa yeeli maayo, laakiin enable marka hore calaamadda checkta saar soo enable kugu noqdo. Apply the menu style markaad tiraahdo, halkan kaalay, halkan sawirka waa soo geli karaa. Double click baynu oranaynaa, kadibna sawir baynu dooranaynaa. Sawirka markaan soo dhigna, kan bay iisoo geli, open baan ku oranaya. U fiirso maxaa dhacay. Waxaa inoo soo galay sawirka ayaa inoo soo galay. Halkan waxaynu ku qoran karanaa waxaynu u baahanay. Tusaale oo kale waxaynu ku qoranaa qoraal aynu u baahannahay, waxaynu ku qori karanaa waxaynu rabno. Sahal Software aynu ku qoranno. Okay, hadda waxaan ku qortay Sahal Software ayaan ku qortay. Adu marka waxa laala waxaad u baahan tahay ayaad ku qoran karaysaa. Muslim maaha inaad Sahal Software ku qortay, laakiin magacaaga ku qoro, waxaad jeceshahay adigu ayaa ku qoranaya. Okay, kaas waa intaa. Yani inaad kusoo dari karayso disk menuga, inaad sawir kusoo darsan karto, iyo inaad qoraal kusoo darsan karto, iyo inaad enable ka dhigi karto. Saddexdaa ayaanu kaga hadalnay casharkan iyo chapterada ah inuu saddex part inoogu qaybin doono. Weli wuu inoo sii socdaa, casharada kusoo xiga ayaynu kusii baran doonaa. Casharkan waa intaas ayuu ku kooban yahay, casharka 19aad. Fadlan isku day inaad mar walba iga daba samayso. Wixii markaa su-aalana aad iga soo weydiin karayso meel walba ama xarumaha Sahal Software meel kasta ku yaalla aad u tegi karto, weydiin karto wixii kugu adkaada. Waxaan ku leeyahay intaan casharkan oo kale ku kulmayno, fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.